Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayaana waa Duur Media. Asxaabtaanu jecel lahay, waxaan maanta inoo haynaa dumarkeennii hore marka la guursado, marka la wareejinayo inantaasee reerkii ninkii loo wareejinayo, waxaa la samayn jiray hooyadeed iyo ayeydeed iyo edadeed, dadka dumarka intii waaweyneeda waaya arag ahayd oo dhan la dhalatay way la talin jireen.
Inanta miyaa?
Inanta haa.
Haye.
Inanta waxaa loola talinaya dee inan yar weeyaano, iyadu reer soomay maamulinoo, dee waxa weeyaan waa in lasii layliyaa tababarka guriga iyo reerka iyo maamulkiisa. Dabadeedna hooyadeed baa bilaabi jirtay, waxay odhan jirtay: "Hooyo, labada hoyaad yaan lagaa horayn."
Labada hoyaad.
Labada hoyaad yaan lagaa horayn. Labada hungurina hore ula dhaqso. Inantaa waxaa la odhan jiray, dee dardaarankii dumarkeennu ay bixin jireen, kuwa kale waxaan odhan jiray naasankiisa iyo ishiisa iyo afkiisa iyo ibtiisa intaba iska ilaali.
Waa gartay.
Intaaba u ilaali, ninkaasi meel kale kaa qaban maayo markaase. Xaqu leeya waa intaase. Sankiisu wuxuu diiday oo arkin, ishiisu waxay diiday oo arkin, dhegtiisu waxay diiday iyo maqlin, yacnihii nolosha oo dhani saasaa la odhan jiray.
Halkii hore nagu celi.
Labada hunguri hore ula dhaqso. Dee midna waa cuntadii, midna waa hurdadii oo waa la garanayaa.
Waa gartay.
Labada hoyaadna, ninku habeenkii markuu soo hoydo, hadduu gabadhoo maqan guriga yimaado, udhaa hooyadiin meeday, udhaa jaarkay ku maqantay ama hooyadeed bay u tagtay, waa inay gabadha ku warwartaa tira ninkii saacaddu imanaya weeyaano, dee maaragtay dee hore usoo cararto oo dee guriga aan loo ninku aanu uga horaynin.
Waa gartay.
Subixiina markuu kacayo, hadday tiraahdo dee mar la toosto, dee waa dhibteeda.
Waa gartay.
Waayo inay wax u diyaariso oo ay cuntadii u diyaariso oo ay wixii u diyaariso, biyo yaraa u diyaariso, hawsha u diyaariso. Subaxii markuu kala hayo, uu wixiisiyo qoofalan uu soo tooso, uu cadaydo, uu wixiisiyo halkan yaallo jam jam macaal mariyo, macaal cunto ka dhigto, dee gabadhaas waxa weeya waa gabadh diyaar garowday. Hadday saa tiraa yara sug, maxaad la degdegaysaa, kormaad cararaysaa? Dabeedna gabadh baa caweysay baa la yidhi. Ninkeeda laba galaasoo caana ay u shubi jirtay. Dabeedna habeenkii isdilaan, labada galaas bay cadhada iska cabbi jirtay iyadu.
Ma miyiga mise waa magaalada?
Waa wadanka waxba lama sheegee, labada galaas bay iska cabbi jirtay cadho aawadeed. Habeenkaa ninkaasi bilaa caano ku seexan jiray.
Waa habeenka la
Waa habeenka la isdilo. Dabeedna aad bay reer ula caweysay.
Waa gartay.
Dabeedna dhaqankanaynu sheegayna, labada hooyaad yaan lagaa horeynay, xanaaninka wuu imanayaaye, dee gurigii mee iyo reerkii hore ar say tiri: "Caawa waa caana cabkaygii." Caawa yani habeenkii caanaa loo dhigayay maaha, caawa waa caana cabkaygii. Markaa gabadha ninka mas-uuliyad baa ka saarayd.
Waa gartay.
Dabadeedna dardaarankaasay qabtayoo ninku markuu guriga soo galo, haddii haba joogta ee meelahan ka sheekaynayso, uu isna gurigii hurdada, qolkii hurdada ku jiro, oo uu yacnihii waa yaro qiira mas-uulnimo.
Waa gartay.
Markaa waxaa la doonayaa ninku mar hadduu guriga yimaado in xil gaara la iska saaro oo dee dabadeetana maaragtay xaqiisa la siiyo.
Waa qodob.
Dabadeedna gabadh dumarku way caweeyaan, dumar baa caweyska isku ilaawa, ninkuna hurdadiibuu ku jiraa. Waa kiis weeye, waa dembi, waxyaabaa la isku qabtay ka mid tahay.
Gabadha waa lala soo dardaarmi jiray waa tiri.
Markaa dardaaranka gabadha la siinayaa waa labada hungurina hore ula dhaqso, labada hoyaadna yaa lagaa horayn. Dee waxa ishiisiyo afkiisiyo dhegtiisiyo ibtiisuba diidanayaan la arkine, ilaa shabay ahayd.
Ninka isaga ma lala dardaarmi jiray?
Ahaa, isaga tiis waa mawduuc gaaro, mar gaaraynu ka hadlaynaa, maanta aynu ka hadlaynaaye.
Maanta ma gabadha?
Waa gabadha ee guriga waa la wada galaa. Ama reer miyigeennii horena way wada degi jireen, iminkana guri daara baad wada kiraysanaysaan magaaladii oo dhowr laba reer ama saddex reer oo kala kaane baa ku jira.
Waa gartay.
Dabeedna raggii isku mid maaha. Ceebta halkaa, dumarkiina isku mid maaha.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu arkayaa ninkii, ninka guriga ay ku wada jiraano maradiisu kaawadaysantayo, dhiibsantayo, wixiisiyo dhalaalka dushiisa ka muuqda aanad malaynahayn. Way gabadhiisi, ninkaa gabadhiisu si fiican uga shaqaysay, isagana shaarkiisu jacdad yahay.
Waa gartay.
Ma garatay? Maalin walba udeyday iyo cumaamadiisu leen ayaa arkay oo le waa kuwa ciyaalka ku ciyaara halkaa taala. Waxaasuu arkayaayo gabadhiisii buu nacayaa. Waxaa kale oo ay jirtaa raggana qiira mas-uulnimadooda.
Dee lama, waxaa la yidhi ninka xaaswalwaalka ah lalama dego.
Waan gartay.
Haddaad la degto ceebtaadaa badada imanaysa. Miyigii hore tuulaha la wada tegi jiray. Waynu israacnay. Dabeedna ninka dee waad ka yar qarsanaysaa ile dhaqaalaha iska yar cidhiidhi ahaaye. Xoogaa kiilo timira ayaad meelaha ka soo iibinaysaa, faraqaad ku guntaysaa, waad qarinaysaa. Kan kula socdaad isna waa inuu wax soo qariyaa dee isaguna.
Xaafadii baa loo qarinaya.
Reerkii baa loo qariya, tuulihii waa tan laga aweyskii baa la caraabaya.
Waan gartay.
Nina timir buu faraqa ku sidaa, nina xaba sido.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa caada ah marka caanaha la lulaayo, geed baa dee reeruhu isugu yimaadaan dumarku, gabadh waliba haanteeda lulanaysaa. Dabeedna timirtaa lala soo baxaa, tanoo afka dhaqdhaqaajinaysa unbay aragtaa, naahuna xaggee wax kaa soo galeen? Oo miyaanu xaajigii horta miyaan awal israacin labada oday oo inay tuulaa wada tegin? Haa, maya, waa wada tageen, xalay baan carruurta siiya. Way siilaysaa moogta, laxba looma keenin iyada. Maya, waa walaal, xalay baa alla waa ilowsanada carruurtii buu xalay toole ayaan siinay markii iyagoo soo jeeday yimaadeen.
Way xil qarinaysaa.
Haayo, markaasay tiin yar u dhiibtaa. Timirtaana markaa qaali ahayd moogta.
Waan gartay.
Dabadeedna habeenkii marka uu soo hoydo ninkii odayga ahaa, ay tawaariyaa ahay nacas, haddaad tuulaa wada tagteen rag ninku ragga kaleba dumarkooda waxu soo qaaday, maxaad wax noogu soo qaadi wey? Sule muxuu soo qaaday? Timir. Haa, saqda dhexunba awrka qabsadaa uu fadhiisiyaa reerka naayi furfur gogasha alaabta ee wuu ka guuraaba. Ninkii baa dareema awrka qayladiisa iyo reerka guurayo, ar maxaa idinku dhacay? Sule balaa kula degta belo. Tii maanta miyiga waxaa keenay nusbaloodhaa la wada galaa, dadku dhaqaalihiisi baa yaraaday ma ogtay. Dabeedna guryaha la wada galo, kijadii baa la wada isticmaalaya. Dabeedna ninkii xoogagaalka ahaa hilib buu soo qaadayaayo, waxbuu keenayaayo, waxaaba laga yaabaa kan kale inuu ka lacag badan yahay. Dabeedna gabadhii waxay arkaysaa in labadan dumarkiibaa arkaya labada ninay kala fiican yihiin kijada dhexdeedii, korkorkorkordhari baa hilib baa u karaya, marba subaxii beer baa la samaynaya, kan kalena waxaaba shaqaba kuma leh. Labadii nin baa halkii ku coloobaya, labadii reer oo dee maaragtay ninka ninka ka fiicnaaday ee reerkiisii carruurtiisii u roon, kijadii bay ka muuqataa moogta, ila kijadii baa la isugu imanayaa, waxba lama kala qarsan kara moogta.
Waa cankaas.
Dabadeedna maalin walba dheri baa kan hilib baa u karaya, kana bariis baa loogu shubay. Dabadeedna markaasay odhanaysaa, reedhe maxaa kaasiya sida ninkani maaragtay balaag reerkiisii u dhaqaalaynaya ee adiga iyo. Dabadeedna kaasina halkaasuu colaad ka qaadi jiray, gurigaba uga bixi jiray, anaga reer boora jiray, waxaan wada rabashkii muxuu ahaa. Marka labada hoyaad hore ula dhaqso, labada hoyaad yaan lagaa horeyn, labada hungurina hore ula dhaqsadan laguu sheegaya rag dumarkay ku saabsanayd. Gabadha waxaa lagu dardaari jiray marka dee la doonayo in ay casarkoo kale, habeenkii baa dumarka badanaa la wareejin jiray. Dabeedna casarka ayaa taariikh oo dhan loo dhammayn jiray. Gabadhu iyadoo isku filan waxaa loola jeeday gabadha naamiyaan hooyadeed wax u soo sheegin, hooyadeed miyaanay wax u soo sheegin, inin waliba inta hooyadeed ka aragtay. Mahmaha badan bay lahaayeen moogtay. Gabadhaa hooyo adagi hadday dhashay waxba kamay beelihi jirin. Dabadeedna subaxii markuu ninku tooso isagoo wixiisu diyaar yihiin ayuu kici jiray. Haddii kale dee waa adigaa adigii iyadii murmay. Markaad maanta murantaan iyo berri murantaan saa dambe murantaanna meesha ceeb baa ka soo dhaga weyn. Habeenkii guriga markuu soo galo ee lagu waayo, uu carruurtii ku dhaha hooyadiin meeday, ee la jaarkay ku maqantay ama reerkay qaba ama waxaanay qabatay, ee mar dambe kaa daba timaadana dee waa dhimasho. Marka labada hoyaad laguu sheegaya waa kaa. Ninku markuu qadada doonayo ama cashada doonaya ama quraacda, haddaad tira iminkaan isku shubayaa, dee macquul maaha. Waqtigu yimaadiyo jadwalkiisa iyo saacaddiisa waa taqaanaaye, ku talagaloo waxaad samaysaa dee waqtigiisa diyaari. Dumarkii hore cuntada may cuni jirin, iyagoo u baahan bay iska ilaalin jireen.
Sabab?
Dee dhaqan bay ahayd, waayo iyagu waxay ahayd dee kijaday galaysayo, hadday iyadoo abateedku u furan yahay dadkii kale wax ma gaadhsiin karto. Markaa dumarka gaajaa lagu guursan jiro, jacayl buu ahaa, ragguna waxbay hambayn jireen. Raggaasunbaa lala sugi jiray ilaa hadday labada imanayaan ama saddexda imanayaan. Hargeysadan baanaa soo gaadhay, raggii baa maqano, dumarka halkaas ka fadhiya, carruurtii baa wax yar la siiyo.
Miyaana dulmi ahayn taasi? Waa
Aan ku waa dhaqanay Soomaalidu hore oo dhami lahayd.
Dhaqan dulmiya miyaana ahayn taasi?
Anigu ma garanayo dulmiga, adiga maxkamadda geyni. Dabadeedna waxa weeyaan qadidaa laga soo ridaya, dabeedna raggu gaajada iska biinaya, ham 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 hamo ma hambeeya ha u dhixin baa la odhan jiray. Hadduu si fiican intuu digsi bileedhka murdiyo, dee hadda dumarkii way qatan yihiin ogow. Markaa dee ninka ma hambeeye iyo ma hubsade midna looma dhaxo. Dabadeetana ninkii Gaajadu miska biyan dumarku markay baxaan bay heblaaye inoo soo qaada oo halkaasay dabeetana cuntada ku cuni jiray. Anaaga soo gaaro shalay bayba dayahay.
Dee maxaad soo kadhay? Waa wax xun baad soo kadhay.
Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.